Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa markuu shalay xilka la wareegay isla xalayba, siduu dhaqanku yahay, saxiixay dikreetooyinkiisii ugu horreeyey oo uu ku meel mariyey 17 dikreeto, kuwaas oo kale ah qaar cusub iyo qaar uu wax kubedel ka sameeyey. Waxayna kala yihiin: 1, afxidhka. Ugu horreyn waxa uu madaxweyne Joe Biden, si looga hortago faafista safmarka koroonaha oo ajandihiisa ugu muhiimsan ahayd, meel mariyey xeerka afxidhka. Waxaana xeerku waajib ka dhigayaa in afxidhka la xidho marka lagu jiro goobaha dowladda, gaadiidka dadweynaha iyo xafiisyada dowladda dadka ka shaqeeya. Sidoo kalena waxaa lagula taliyay shacabku inay xidhaan markay goobahooga caadigaa joogaan, waana go'aan 100 maalmood soconaya. 2, WHO. Waxaa dowladda Maraykanku dib ugu noqonaysaa ka mid ahaanshaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo Trump ka baxay, isagoo sheegay in Maraykanku lacag badan kaga baxdo, hay-adduna waajibaadkeeda ay ka gudan weyday dowladda Shiinaha. Waxaana isla Khamiista kulanka ugu horreeya Maraykanku kaga qaybgeli doonaa shirka WHO. 3, heshiiska cimilada ee hoos u dhiga heer kuleelka adduunka. Waxaa Maraykanku dib ugu noqonayaa heshiiskii 2015-kii magaalada Paris ee dalka Faransiiska lagu gaadhay ee higsigiisu ahaa hoos u dhiga heer kuleelka adduunka oo Trump ka baxay 2017-kii. Hawshaasina waxay soconaysaa 30 maalmood gudaheed ayuu Maraykanku dib ugu noqonayaa. 4, qaadidda xayiraadii saarneyd safarka qaar ka mid a wadamo Islaam ah oo kale ah Suuriya, Soomaaliya, Ciraaq, Yemen, Suudaan iyo Liibiya. 5, joojinta dhismaha derbiga Maraykanka iyo Mexico u dhexeeya. Waxaa la hakin doonaa derbiga Trump ololaha ku galay ee laga dhisayay xadka Maraykanka iyo Mexico u dhexeeya. 6, samaynta hay-ad cusub oo qaabilsan safmarka koronaha, taasoo qaabilsanaan doonta qaybinta tallaalka, baadhista safmarka, iyadoo toos u hoos imanaysa madaxweynaha, wuxuuna magacaabay xidhiidhiye gaar ah. 7, in la joojiyo dadka guryaha laga saarayo ee iska bixin kari waayey kirooyinkii iyo amba kuwa guryaha iibsaday ee awoodi waayey inay bixiyaan amaahdii ay guryaha ku iibsadeen iyagoo uu saameeyey safmarka koronuhu. 8, in la hakiyo dib u celinta amaahda waxbarashada ardaydu ku qaadatay muddadii ay waxbaranayeen oo dib loogu dhigay ilaa iyo bisha Sebtembar. 9, joojinta dhuumaha gaaska qaada ee Maraykanka iyo Kanada iskaga gudbinaya, taasoo la xidhiidha xagga fayadhowrka bey'ada. 10, takoorka. In la dhiirigeliyo ka hortegidda takoorka ku salaysan asalka laga soo jeedo ama jinsiga, iyo in la baabi'iyo guddigii Trump u magacaabay iskuullada ee ku saabsan taariikhda addoonsiga iyo wadaniyadda qaabka loogu dhigayo goobaha waxbarashada. 11, tirakoobka. In lagu daro tirakoobka dadweynaha ee waddanka Maraykanka dadka bilaa sharciga ee degan, taasoo uu Trump hore uga reebay. 12, in si dheeraad ah loo ilaaliyo xuquuqda dadka loo yaqaano HBTQ ee isguursada amba isku jinsiga ah. 13, in la siiyo sharciga dadka waddanka ku soo galay iyagoo da'yar loona yaqaano Dreamerska, kuwaasoo gaadhay ilaa 1 milyan oo qof oo iyagoo da'yar amba 18 jir ka yar waddanka Maraykanka soo galay. 14, in la joojiyo dadka masaafuriska uu Donald Trump duldhigay oo gaadhay ilaa 11 milyan oo qof oo sharci darro ku jooga dalka Maraykanka, kana kala yimid wadamo kala duwan oo ay u badan yihiin dalka Mexico. 15, oo ku saabsan qaxoontiga reer Liberia. In la cusbooneysiiyo sharcigii dadka reer Liberia sharciga lagu siinayay oo madaxweynihii hore ee George Bush digreeto ku soo saaray oo dhacaysana bisha January 10-keedii 2021-ka. Dadka uu gaadhayo 10,000 oo qof ayaa Joe Biden u cusbooneysiiyey digreetadaasi. 16, joojinta amaradii u dambeeyey amba digreetooyinkii u dambeeyey Donald Trump. Donald Trump oo markii intuuna xilka ka tegin muddooyinka u dambeeyey digreetooyin isdaba jooga soo saaray ayaa lagu amray Ron Klain oo ah madaxa Aqalka Cad ee Maraykanku inuu ka daba tago oo la joojiyo digreetooyinkii u dambeeyey oo dhan. 17, saxiixa heshiiska etikeetka ama dhaqanka shaqaalaha. Waxaa lagu amray dhammaan shaqaalaha Aqalka Cad imika u shaqeymanaya inay saxiixaan heshiis dhigaya in ayna ka qaadan karin lacago ama abaalmarin ay kasoo qaadanayaan shaqooyinkii hore ee ay ka imanayeen, iyo inay markay shaqada Aqalka Cad ka tagaan ay ka reeban tahay muddo hal sano ah in ay ololo bilaabi karaan. Jamaalgaas Muqbahayaas ahan